Baraar markii la dilay 83 jir buu ahaa. Aniga mooye nin haystaa ma jiro taariikhda. Bismillaahi raxmaan raxiim. Maanta oo bisha 11 tahay oo taariikhduna ay tahay 25-kii bishii lixaad, waxaan halkan ka salaamayaa Somaliland. Salaanta ka bacdi, dowladda iyo saddexdeeda baarlamaan iyo difaaceedaba waan salaamayaa. Aniga oo ku hadlaya magaca Suldaan Maxamed Daahir Cilmi, waxaan maanta halkan kamaradda u hor fadhiistay inaan sheego 5 cisho horteed ayuu Boqor Cismaan Aw Maxamuud Buurmadoobe ku hadlay magacaanan ka filayn, waxaanan ka filayn ha ku hadlee. Wuxuu yidhi Habarawal ayaa dishay Dhuux Baraar. Dhuux Baraar halka lagu dilay iyo taariikhdiisii iyo magaciisii iyo cidda dishay midna muu raacin. Taariikhduna been ma sheegto, laakiin been baa laga sheegaa taariikhda. Markaa boqorku marka uu wax sheegayo, Ilaahay baa boqoroo, aniga horu aynu isu naqaanaaye, Ilaahay unbaan boqor u aqoonsanahay. Qof bilowaadmi oo addoon oo Ilaahay abuurtay anuuma boqor uma ictiraafsanay, Isaaquna boqorba may lahayn. Haddaba Dhuux Baraarse waxay ahayd naanaystiisay ahayd. Boqor Xasan ayaa la odhan jiray. Xasan ha la yidhaahee, inamaduu dhalayna saddex bay ahaayeenoo Cali iyo Cismaan iyo Yuusuf baa la kala odhan jiray. Haddaba ha sheega taariikhda iyo halkay ahayd iyo siday ahayd. Waxaa la raaciyaa halka dagaalku ka dhacay ama siday tahay dee taariikhdu aad u sheegayso iyo halka dagaalku ka dhacay iyo wakhtigay ahayd iyo Isaaqu intuu la ekaaba. Markaa boqorradu way xukun xumaayeen, laakiin isagu isagoon boqorba ahayn ayuu isagu sheegtay. Xasan baa la odhan jiray. Taariikhda aan kuu hagaajiyo. Habara wallah waxay hagaajisa mooyaane dadkaba isuguma tagto. Tii shalayna isugumay tegin, tii ka horraysayna isugumay tegin. Mar baa la sheegayaa Awal iyo Garxajis, markaasina waa laga soo gudbay. Laakiin taariikhda haddaad sheegayso, taariikhda wanaagsan baa la sheegaa. Taariikhda wax lagu kala dhex dhigayo, shalaytaynu 2 sannadood iyo 3 sannadood oo isku soo wareega aynu dawayn kari weynay Ceel Afweyn, Habar Lamaan. Shan goor baan tegey. Cabdilaahi Maxamed Ducaale markuu wasiir khaarijiyaha, aniga iyo Cabdilaahi baa israacnay. Laba inanoo habrawdaagaa istilo, Sacad Yoonis iyo Baciida ah. Marka waxa weeye taariikhda been lagama sheego, laakiin taariikhdu iyadu way qoran tahay, sideedana way u taallaa. Isaaquna boqorraba ma lahayn, waxay lahaayeen abbaanduulayaan. Waxaa la odhan jiray Xirsi Ammaan iyo Qaash iyo haddii baydankadaliya kuwaan soo gaadhay ama taariikhdooda aan hayo. Marka innagoo shalayta Habar Lamaan dawaynaynay ood ogtood adiguba fadhiday, haddana inaynu meel kale taariikhdeeda taabanno waa dee inaga weliba qof mas-uula oo dee boqora way ku yar xun tahay. Sidaa ahaan anuu asalkeedaba ma jecli cayda iyo qof wax ka sheega iyo jiidhjiidhka iyo siyaasadda dawladda ma dhex galo. Wax saxoo nabada uunbaa sheega. Taasina waa sida lagu yaqaano dee madax dhaqameed hadduu yahay ama uu suldaan yahay, sida loo yaqaano waxbuu daweeyaa. Sulaadiinta Isaaquna waxay samayn jirtay, sulaadiin bay lahaayeen, waxay samayn jireen diinta wixii beddelaya iyo qabaa'ilka oy nabad kala dhex dhigaan iyo wixii waddanka ku soo duula. Diinta waxa beddelayana way hor joogsan jireen. Iminkana waxaan arkaa niman madax dhaqameed ah oo sulaadiin sheeganaya Oo taliyayaal sheeganaya oo intay miidiyaha soo fadhiistaan dumar caaya. Asalkeedaba Christian Orthodox Catholic Muslimkana waaba ka caariya inaad dumar wax ka sheegto, waa caar. Markaa kaasina suldaan ma aha, ka belasheega ee dadka isku dirayaana ma aha. Haddaba u soo noqo taariikhdii Dhuux Baraar. Dhuux Baraar nin xukun xun buu ahaa. Kuwa xukunka xunna ama boqor ha ahaado ama madaxweyne ha ahaado ama inqilaab ha sameeyee, dadka wuu laaya. Waxa weeyaan halka lagu dilay iyo halkay ahayd iyo sida dagaalka loo galay iyo qabiilka dilay, Yaasiin Gabayxaddi ninka laydhaa, Yaasiin Gabayxaddi caan buu ahaa, ninkaasaa wax ka qoray Dhuux Baraar. Marka hadalka hadalkaa ka dambeeya yaan farabadinin. Waxa weeye sulaadiintu imika ka suldaan ahaan aniga magacayga iyo martabadayda iyo sharafkayga anoo u tudhanaya, nin ul iyo koofiyad soo qaatay oonu qabaa'il ku soo heshiinoon caam Somaliland aan la dhex keenin, horta suldaan maaha kaasi. Inama yaryar baa ul soo qaatoo koofiyadsa soo saaroo yidhi suldaan baan ahay. Intuu moobil qaatay buu halka khayriyada yimid oo wuxuu doonuu geliyey, cay iyo xagga ula kacdo. Taasina waa ka caariya. Siyaasadduna suldaanka ka caariya weeyaanoo sulaadiintu waxbay daweeyaane waxba iskuma diraan. Sulaadiin baynu leenahay. Tala ahaanna anu waxaan soo jeedin lahaa amaan odhan lahaa, sulaadiintu dhaqankaa dib ha uga noqdeen oo sidii awowyaasheen iyo wadaadadeenna iyo dadka diinta yaqaana ay dhaqanka iyo u ilaalin jireen wixii inagu soo xadgudbay dhulka ku soo xadgudbiyey iyo dhaqanka sidii ha loo ilaaliyo. Haddii kale anigoo ku jira Matiston oo Jayne isku tubariday markay ka qaldeen sharcigii ayuu laayay sulaadiintii iyo boqorradii oo dhan. Filim baan daawaday, Red Indian buu ahaa, wuxuu la dagaalamayay Ingiriiskii qabsaday Maraykan. Kaam dhan buu gubay. Markuu ku soo noqday halkiisii baa la yidhi, maxaa dumarkana u leyn weyday? Way dhalayaan oo Ingiriis bay dhalayaan. Power waxaan ka helayaa ma jirta buu yidhi, ama sharaf waxaan ka helayaa. Nin suldaanoo naagacaay muxuu sharaf ka helayaa? Miidiyaha geliyey muxuu ka helayaa? Faan muxuu ka helayaa? Qabiil ahaan muxuu ka helayaa? Qolo ahaan martabaduu helayaa waa maxay? Karaamo male oo suldaan ma aha oo waxba ma aha. Cayiga ma aha, way iga sharaftoon aniga. Sharaf ayaa doonaysaa. Haddaba boqorka waxaan leeyahay, hadalka hadalkaa ka dambeeya ama wanaag ka sheeg ama xumaan ka sheego, taariikhdiisii ayaa lagaaga fadhiya iyo halka dagaalku ka dhacay iyo halkay ahayd iyo cidda dagaalka gashay iyo cidday ahayd. Habaroo lamay ahayn. Markaasaan sheegaya hadalka hadal ku xidha sida aan iminka hadalkaygii hore ku jirtay. Waxaan idhi halka lagu dilay iyo cidda dagaalka gashay iyo cidda haddii ba idankeeda leeyahay markaa taariikhdii halkay ku dhammaatay, isagiiyo inamadiisiiba waa la dilay. Saddex inanuu dhalay iyo isagiiba waa la dilay. Boqor Cali maalintii Dhuuxbaraar markii la dilay 83 jir buu ahaa. Aniga mooye nin haystaa ma jiro taariikhdaa. Aniga mooye nin hayaa ma jiro, nin suldaanoo sheegayaana ma jiro. Ciddaasaa dishay mooyaan, sida uu boqorku u yidhi Boqor Cismaan Buur Madoobe uu yidhi Habar Walbaa dishay, Habar Walmay dilin, laakiin cidda dishay hadalkaa hadal ka dambeeyaa sheegi kanadi weydiisayna iminka sheegi maayo. Qolo ahaanna Sacad Muusaan ahay, waxaanan ka ahay Ugaadha Bokor. Hase yeeshee ciddan suldaanka u ahay waa Isxaaq Sacad oo dhan, ilmaha Bokor oo keliya uma ihi. Suldaanka guud bay lahayd Habar Awal ha ahaadee, wuxuu ahaa Suldaan Diiri, Suldaan Cabdi buu ahaa.
Xasanka joogaa waa ina Suldaan Cabdilaahi, Suldaan Cabdilaahi, Suldaan Cabdi. Habara walla waxay leedahay, ama Sacad Muuseba wuxuu leeyahay 30 suldaan, afar la caleema saaray iyo inta kaloon la caleema saarin. Hadalkooda ma qaado, laakiin aniga haddaad i weydiisay su-aasha ta dilka ka jawaabi maayo. Hadalka ku xigeeda ii timaad baan ka jawaabi cidda dishay. Iminkase ka jawaabi maayo marka taariikhda uu sheego boqorku. Ugaara Bokor baan ka ahay, Sacad Muusaan ahay. Isxaaq Sacadna Makaahiil iyo Yaasif iyo waxa u xiga haddii beeda Muusacase way diideen. Halkaa iyo halkaasumaan u suldaanahay. Markaa jago bannaan baan arkay, anigu jilib u noqon maayo. Isxaaq Sacad oo sideedaan u noqonaya. Cabdilla Sacad iyo Cabdiraxmaanna xukumi maayo. Iyagu hadday mid ku yimaadaan iyo hadday shan ku yimaadaan, Cabdilla Sacad way leeyihiin. Saddex reer baynu nahay: Isxaaq Sacad iyo Cabdilla Sacad iyo Cabdiraxmaan Sacad. Cabdiraxmaan Sacadna ma haysto hadduu shan samaysto iyo hadduu 10 samaysto. Cabdilla Sacadna ku qabsan maayo hadduu 10 igu yimaadee, midunbaa hadli. Ilma Isxaaq Sacadna ama Jibriil Abokor ha ahaado ama Cabdalle ha ahaado ama ha ahaado Xuseen Abakor, midunbaa hor fadhiisanaya. Sideed sideed ay samaysteen ma hor fadhiisanayo. Kaasaan ahay. Waanad mahadsantahay sidaad su-aasha ii weydiisay. Hadalka ku xigaan sheegi magaciisa, ninka dilay iyo halkii lagu dilay. Suldaannimadeeda waxa fadhiyey reer Suldaan Diiriye, waxaa fadhiyey saddex wasiir, waxa fadhiyey afar wadaad oo ina Sheekh Maxamed Suufi ku jiro oo ah wasiirka awqaafta ahaa. Waxaanay ahayd 2008-dii. Aniga aabbahay jiif buu ahaa, kii ka horreeyeyna taliyuu ahaa, kii ka horreeyeyna taliyuu ahaa. Beesha Ugaadha Kordha waan ka dhashay. Taydu siday ku timidna, anoo 4 jir ah ayaa Suldaan Cabdi adeerkii oo Xaaji Omaar la odhan jiray, anoo 4 jira ayuu yidhi: "Daahiro, imisaad dashay?" Aabbahay oo gacantay haya. Markaasuu yidhi: "Laba inan kanaad ka dhigaysaa," buu yidhi suldaan. Markaa taydu siday ku timid waa taa. Tan kale Sacad Muuse siday ku timidna dee anigu ma jiirjiidhayo, laakiin taydun baan sheegayaa siday ku timid, taydun baan sheegayaa. Mid dhaxlay iyo midaan dhaxalin waan kala aqaanaa. Suldaanka guudna kuma haysto, Subeer Awal buu taagan yahay. Aniga taydu way ka hoosaysaa, Isxaaq Sacad baan taagnay. Soo garamaysid? Taa markaan tiriyana, ta Sacad Muusuu ka soo jeedana waxa weeye Suldaan Xasan baa haya. Suldaan Xasan, Suldaan Cabdilaahi, Suldaan Cabdilaahi, Suldaan Cabdi, Suldaan Cabdi Diiriye, Suldaan Diiriye. Suldaan Diiriye yaa dhalay? Garaad Askar baa dhalay. Garaad Askar yaa dhalay? Garaad Boon baa dhalay. Garaad Boon yuu dhalay? Garaad Cabdallaa dhalay. Aniga mooyaane tirinaya ma jiro haddaad weydiiso sulaadiinta ama garanayaba. Haddaba taydu sidaasay ku timid. Subeer Awel baa fadhiyey, reer Suldaan Diiriyaa fadhiya, aniga Suldaan Maxamed baa fadhiyey. Taariikhdaana way leedahay, tan kalena way leedahay. Hadalkayguna baydh ma leh, baydhbaydh ma leh, xumaanna ma leh. Laakiin hadalkaa aad iga qabatay, hadalka ku xiga oo maanta bisha 11 tahay ayaa sheegi doonaa taariikhda. Isaaquna abbaanduulayaal buu lahaa, boqorna ma lahayn. Taliyayaal bay ahayn, abbaanduulayaal bay ahayn. Taariikhdaana u fiirso. Taariikhda Boqor Cismaan Boqorow Maxamuud oo aabbihii sheekh ahaa waxaanu isbarannay markii dagaalada barigu bilaabmeen. Waaniga kule Cabdilaahi Maxamed Ducaalaanu israacnay, laakiin boqorka waan aqaanayoo Imaaraadkana wuu joogi jiray, sidaa taariikhda ku maqashay, waana la caleemo saaray. Haddaba waxaa iskaga kay jira in boqor ahaan loo caleemo saaray iyo in suldaan ahaan loo caleemo saaray, laakiin inuu laba meelood daweeyey oo Majeerteenoo ishaye uu daweeyey intuu keenay gurigiisa, dee taasina waa u dhigantoo way taallaa.
Tu kalena way taallaayo, tan bariga eenu imika aan kaaga sheekaynaya ee bariga Ceel Afweyn, intaasoo sannadood bay socotay. Labada reerna Habar Lamaan baaba laydhaa. Waa sida reer Xareed iyo ay isku yihiin reer Nuur. Waa abrawadaag, waa ilmaabti, waa abti, waa adeer, waa Habar Lamaan baa laysku idhaa. Waa niman wadayaal, waa niman isku degmaah, waa niman ilmaadeera, waa niman siday tahay haddii baydankeeda leeyahay u wadayaal. Haaruun iyo Qaaruun way isdileen, laakiin waxay isku dileen miyaad haysaa? Gabadh bay isku dileen qurux badan, walaalana way ahayd. Dadku way isdilaan, laakiin dee wax waaro oo dhigan maaha, waa wax laga heshiin karaa. Mudday nagu qaadatay, waana la daweeyey. Boqor Cismaan wuu fadhiyey, wuu joogay, ragga daweeyey buu ka mid ahaa. Dawlad iyo dad ahaanba waynu isugu tagnay, waa la baktiyey. Laakiin iminka in taariikh xun la barbaaro wixii la soo maray. Nebi Nuux baa la yidhi 950 buu dadka wacdiyayuu diinta ugu yeedhay. Haddaba maxaa u dhaxeeyey Aadan iyo Nuux? Maxaa u dhexeeyey? Waxba umay dhexayn. Mursal Ilaahay soo diray buu ahaa. Aadanna Ilaahay baa abuuray oo wuxuu ka abuuray, waxaynu haysanaa dhoobo, kackac dhoobo. Dadku xunba maaho, ma guraan adeer. Sidaad hadalka ii weydiisay Mustafe, taariikhdu way qortaa, taariikhdu way isqortaa, way qortaa, laakiin taariikhdu been ma sheegtee, been baa laga sheegaa, waanay bakhtiisantaadoo daba la qabto male, been meel la qabto male. Haddaan maanta ku hadlo iyo haddaan berita ku hadlo, meel la qabto male, laguma hadlo. Dadkana nabad la kala dhex dhiga mooyaane. Dee marka ama aad boqor tahay ama aad suldaan tahay, adeer, taariikhaha xunxun lama soo qaato. Iminka nin baa ku xigay baa la yidhioo ninka la yidhaahdo, waxa la yidhaahdaa, haddii baydankada leeyahay, nin baa ku xigay Isaaqa oo dadka layn jiray, Turkii buu laayay baa la yidhaha, laakiin anu taariikhdaa ma hayo. Haddaba iminka waxay ku salaysan tahay hadalkaygani, haddii aad wax baadbaadhayso taariikh hore, halkay ka bilaabatay iyo halteedka teetalkeeda, buug haddaad qorayso iminka, buug bugaagtan taalla, haddaanu kaartaris lahayn ama aanu taytal lahayn, ma qormayo. Adigaaba qoradee, ma qormo. Waa inuu kaartaris leeyahay iyo inuu taytal leeyahay uu ku dhammaado oo la akhriyo. Taariikhduna waa sidaas oo kale. Haddaba teennan soo noqo, abbaanduulayaal bay Isaaqu lahayn, boqorro may lahayn. Laakiin bari iyo galbeed wixii naga galmeeye degmada ugaasyo iyo boqorro iyo way lahayn, innagu maynaan lahayn. Abbaanduulayaal iyo taliyayaal sulaadiin baynu lahayn. Hadalkaygii oo fara badan waxaan ku soo koobayaa hadalkaa. Hadalka ku xiga ayaa sheegayaa halka taytalkaasi uu ku dhammaaday. Dhuux Baraar naanaystiisuu ahaa Dhuux Baraar lama odhan jiro.